Gaadiida ay ula socdeen askar ka tirsan ciidanka Kenya oo qarax xoogan lagula eegtay bannaanka magaalada Gaarisa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday askar Kenyaana oo ka dhacay Gaarisa.
Dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday ciidanka Itoobiya oo ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo haweeney ku dilay magaalada Berbera.
Ciidanka dowladda oo howlgal burburina ka sameeyey suuqa Bilaaja Carab ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada oo dib u bilowday fulinta xukunada dilka ah ay horay ugu riday xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo.
Trump iyo Putin oo lagu wado inay ku kulmaan dhowaan dalka Maraykanka.
Iyo xiisad u dhexeysa Thailand iyo Cambodia oo ka taagan xadka labada dal. Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bish 8aad ee Agost sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu dar korona warkeena uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula soo codsiinaya Cabdicasiis Siciid Bareedi, anigoo Calaadin Axmed. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay kolonyo gaadiida oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa waxaa qarax lagula eegtay banaanka magaalada Gaarisa. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday askar Kenyaan oo ka dhacay Gaarisa, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Siday xaqiijiyeen saraakiisha booliiska dalka Kenya, 8 askari ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay gaari ay saarnaayeen oo marayay bannaanka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Askarta ayaa ku socdaalaysa gaari booliis ah oo nuuca loo yaqaano ah MRAP oo marayay halkaas. Kolonyada gaadiidka ay la socdeen askarta Kenyaanka ayaa la sheegay inuu dul maray miino dhulku ay ku aaseen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, taasoo haleeshay ugu dambeyntiina dhalisay khasaaraha dhaawacyada u badan ee ka soo gaaray askarta Kenyaanka ah. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii koox ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha ay weerar gaadma ay ku qaadeen oo ay rasaas ay ku fureen rag hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaana goobta gaaray gaari labaad oo nuuc Land Cruiserka ay la socdeen askar badan oo booliis ah si ay u badbaadiyaan askartii goobta ku go'doontay. Askarta ayaana loola cararay isbitaal iyagoo markaasi qaba dhaawacyo halis ah, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee dalka Kenya. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxaas ay la beegsadeen ciidamada Kenyaanka ah ayaa waxa ay war ay ku baahiyeen barahooda bulshada ay ku sheegeen in halkaas ay ku bartilmaameysadeen kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamada Kenya, waxayna Shabaabku ay sheegeen in gaarigaas uu qaraxa uu ku haleelay deegaanka Yumbis ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegeen in halkaas ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan sheegin khasaaraha halkuu la egyahay. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaas oo ku burburay gaarigii ay la socdeen askarta Kenyaanka ah. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku qaadaan gudaha dalkaas Kenya, ayagoo la beegsada ciidamada Kenyaanka ah ee halkaa ku sugan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo looga soo horjeedo faragelinta ciidamada Itoobiya ay ku hayaan xaaladda gobolkaasi. Banaanbaxyadan ayaa isugu soo baxeen dadweynaha gudaha magaaladaasi, iyadoo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda, waxaana ciidamada Itoobiyaanka ay ku eedeeyeen inay weerar ku yihiin madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaa dalbaday in ciidamada Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada haatan ay ka wadaan gobolka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dalkooda. Banaanbaxan ayaa ka dhashay caro xoogan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaasi, kaasoo ay ciidamada Soomaaliya ee 3 cisho ugu qabteen inay uga baxaan magaalada Beled Xaawo ay haatan ku sugan yihiin. Waxaana dibadbaxani ka horeeyey mid kale oo shalay ka dhacay magaalada iraada ee degmada Doolow ee gobolkaasi, kaasoo isna looga soo horjeeday faragelinta Itoobiya ee gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya inay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo si ay u xaqiijiyaan sida markaasi ama siduu xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo dhowaan ka hadlay hadalkan kasoo yeeray saraakiisha Itoobiya ah in markaasi ee ciidamada dowladda halkaasi ku sugan maalmo uun loo qabtay inay isaga baxaan gobolkaasi magaalooyinka ay kaga sugan yihiin.
Askari ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa uu haweeney ku dilay magaalada Berbera ee deegaanada maamulka. Allaha u naxariistay Hibaaq Maxamuud Xali ayaa u geeriyootay rasaas uu madaxa kaga dhuftay askari ka tirsan ciidamada Somaliland xilli ay saarneed gaari rakaab ah oo u socday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka. Falkan ayaa ka dhacay meel u dhow galbeedka magaalada Berbera, gaar ahaan wadada Laga galo Hargeysa, siday xaqiijiyeen dad shacab oo la socday hooyadan. Xabaddu waxa ay ku dhacday haweeneyda iyadoo oo gaarigu markaa uu socdo, kadib markii uu askarigan rasaas ku furay gaariga, sida ay dad goobjoogayaala sheegeen. Askariga dilka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Maxamuud Diiriye, waxauna ka tirsan yahay ciidamada Somaliland. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland iyadoo la xiray oo haatan uu ku xiran yahay saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, waxaana socda baaritaano lagu wado askarigan iyo sababta keentay inuu haweeneydan dilo. Ehelada marxuumadda iyo dadweynaha deegaanka ayaa si weyn uga argagaxay dhacdadan, iyagoo dalbanaya in cadaaladda la marsiiyo askarigan falkan geystay ee dilay haweeneydan ka tirsan shacabka magaalada Berbera.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, ciidanka dowladda ayaa howlgal burburina ka sameeyey suuqa Bilaajo Carab ee magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku dheereynayo Maxamed Axmed Soomane.
Suuqa Bilaaja Carab ee degmada Shibis ayaa maantay howlgallo burburin ah waxaa ka fuliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xilli hore oo saakay ah tegay halkaas. Ciidamada dowladda ayaa dhammaan xiray waddooyinka kala duwan ee soo gala suuqa. Dadkii suuqa joogay ayaa marqura ka war helay ciidamada dowladda oo gaadiidka cagaf-cagafta wata, islamarkaana howlgallo burburin ah ka fulinaya suuqa. Mid ka mid ah dadkii ganacsiga ku lahaa suuqa ee saakay laga dumiyey ayaa u waratay warqabadka KNN, waxaana ay ka warbixisay xaaladda suuqa iyo burburinta maantay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen suuqa.
Saaka waaga markuu beri raba 10-kii saac camal waxaa maqalnay ii sheegtay baabuur guuxiisa, katarabiilka guuxiisa maqalnay. Banaanka markaa wejiga saa soo dhahnayna ku noqayna dheheen. Waxyar ka bacdi markaan ku noqonay waxayna dheheen maba nalala hadlina, hawshooda iska wateen. Mar hore waa lagu kala kacay, waa la dumay, dhulku yaalaa guriga. Maya, goor kuma adiga hawshaada u dhamaatay, waxna meelaha waa mamara, laakiin hawshaada u dhamaatay, danta Ilaahay waa gaareen. Markay dantooda dhamaystaan waa iskaga tageen, hadda waa iska socona. Aniga dukaankaas waxaa Ilaahay waan gatay, waxaa Ilaahay calaf igu dhigay gurigaasna guri oo duqus ma ahaan, guri oo wuxuu ahay far ah, qof iska masaakiin oo xoolaha ku gadatana derbi derbi kusoo shaqayso, marba meel fadhiiso, mar dhinac gal, mar derbi fadhiiso, mar sigaar gad. Maxaa ku ganacsada 4 biloodka markii laga soo baxay, 4 biloodka markuu dhamaaday ayaan gatay.
Sidaanoo kale shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda ee howlgallo burburin ah ay ka fuliyeen suuqa Siinaay, halkaasoo muddo fog ay degganaayeen dad shacab ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay dib u bilowday fulinta xukunada dilka ah ay ku rido xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toosho ah ku fulisay saddex xubnood oo xukunsanayaal ah, kuwaasi oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay dil. Xubnahan ayaa ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo kasoo qeyb qaatay dilal iyo weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a gobolada dalka. Waxaana fadhiyo kala duwan kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyagoo markaa ugu dambeynna lagu fuliyey maanta, sida uu warbaahinta ka hor sheegay xafiiska xeeraalinta sarkaal ka tirsan oo warbaahinta la hadlay xilligii la dilayay xukunsanayaashan.
Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 8aad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunnadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale waxaa lagu fuliyey dil xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu riday markaa xukunno ku aadan in lagu fuliyo dil toogasho ah, kadib markii ay dilal ka geysteen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo eedan culus u jeedisay xubno ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada xubnaha qaswadayaasha ah ee ka amar qaata Axmed Madoobe, kuwaas oo ku mashquulsan shirqoollo iyo falal colaad ay ugu horanayaan gobolka Gedo, ayaa lagu bilaabay qoraalka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraalka ku sheegtay in raggaasi ay faafinayaan warar been abuur iyo sidoo kale maran habaabina oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Waxaa qoraalka lagu yidhi xubnaha uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo horey ugu lug lahaa tacdiyo ka dhacay gobolka Gedo, waxa uu maalmahan dambe ku lug lahaa xogo oo ugu been sheegayo xiisadda gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda. Dowladda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee halkaasi ka howlgala. 15kii sano ee lasoo dhaafay ayuu ciidamada dowladda ay joogeen gobolka Gedo ayagoo gudanaya waajibaadkooda qaran ee dastuurka u xilsaaray, ayaa sidoo kale lasii raaciyey war-saxaafadeedkan. Dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka gobolka Gedo ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadka ka saaran difaaca dalka iyo adeega bulshada ee deegaankaas. Ciidamada ayaa u idman sugidda amniga, xasilinta gobolkaas iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa sidoo kale bayaanka lagu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay sidoo kale shakhsiyaad iyo kooxo ay sheegtay inay ku hoolan yihiin xiisad abuurka, kuwaas oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan, ayaa sidoo kale lasii raaciyey. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooda, kuwaasoo muujiyey midnimada, dowlad jaceylka iyo wadaniyadda, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ku garab taagan tahay shacabkeeda wax walbo ay u baahan yihiin, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxay ku heshiiyeen inay kulmaan maalmaha soo socda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan aqalka Kremlinka dalka Ruushka. Waxay arrintan timid ka gadaal markii danjiraha Bariga Dhexe u qaabilsan Mareykanka Steve Witkoff uu tegay Moscow, isagoo la kulmay madaxda Ruushiya, gaar ahaan hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana la qorsheeyay haatan in labada mas-uul ay wada kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha ay ka mid yihiin sidii loo soo afjari lahaa colaada Ukraine, iyadoo Trump Ruushka uu ku cadaadinayo soo afjaridda duulaanka uu ka wado gudaha wadankaasi Ukraine. Trump ayaa ku hanjabay in haddii ilaa iyo berito uusan aqbalin Putin xabad joojin, in cunqabateyn horle uu saari doono Ruushka. Waxaase la sugayaa wax kasoo baxa kulanka la filayo labada mas-uul inay wada qaataan.
Ugu dambeyntiina, iyadoo wadahadlo ay u socdaan mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Thailand iyo Cambodia, ayaa weli waxaa taagan xiisad u dhexeysa labada dal, taasi oo ka taagan xuduudda labada dal, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay labada dhinac ka wadaan xadka u dhexeeya. Laakiin labada dal ee dariska ah ayaa ku eedeynaya midba midka kale inuu jebiyey qodobada xabad joojinta, xitaa iyadoo saraakiishoodu ay ka qaybgalayaan wadahadallo xuduudeedka Kuala Lumpur oo bilowday Isniintii. Shir madaxeedkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa lasoo gabagabeynayaa maalinta Khamiista, iyadoo lagu wado inuu kulanku markaasi dhex maro ku-xigeenka wasiirka difaaca Thailand iyo wasiirka difaaca Cambodia, kaasoo sidoo kalena ay goobjoog ka noqon doonaan kormeerayaal ka socda Malaysia, Shiinaha iyo Mareykanka. Guud ahaan qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkii dowraad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.